Soo dhawaada idil ahaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda Itoobiya ayaa mar kale ciidamo aada u tiro badan kusoo daaburaysa gudaha Soomaaliya, iyadoo khilaafka u dhexeeya dalalka Itoobiya Soomaaliya oo marba marka ka dambeeya cirka isku sii shariirayo. Sidoo kale dowladda Masar ayaa mar kale ku dhawaaqday inay Soomaaliya gar iyo gurba ay taageerayso barnaamijkeedii amniga, iskaashigana uu halkii kasii socon doono, iyadoo sidoo kale Masar ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay gebi ahaanba qayb ka noqoto ciidamada 2025-ta Soomaaliya kasii howlgeli doona ama loo yaqaano UNSOM-ka. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya ayaa khilaaf weyn uu soo kala dhexgalay. Dhowaan hadal uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa si weyn uga xanaajiyey gebi ahaanba shacabka deegaanka Soomaalida, oo uu ku sheegay inay gebi ahaanba ay luminayaan dowladnimadoodii hadday si dhaba u garab istaagi waayaan dowladda Itoobiya ee rabitaankeeda ay ku doonayso inay badda cas ku gaadho. Doorashooyinkii Somaliland ayaan ka madhnaanayn oo gebi ahaanba codbixintii ay soo dhammaatay lana sugayo natiijada, iyo sidoo kale Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo si weyn iskaga soo agdhawaaday. Qodobadaasi oo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa barnaamijka. Waxaa kala qayb galaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow, soo dhawow. Khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya Itoobiya ee dee meelihii ugu adkaa u maraya, waktiguna waa isguraya, oo dee ballantii ahayd 2025-ta inay ciidamada Itoobiya ayna kamid noqonaynin ciidamada kusii sugnaanaya gudaha Soomaaliya iyo baaqiyaha inay Itoobiya ka baxda, iyadoo halkaasi ay taagnaan ayaa mar kale ciidamo cusub oo dabaabaadka hubka wata ayaa kasoo tallaabaya xuduudka ee Soomaaliya iyo ay wadaagaan dowlad deegaanka Soomaalida. Ee Itoobiya danta ay ka leedahay maxay tahay in iyadoo loo soo jeediyay inay baxda kamidna noqonayn UNSOM inay mar kale ciidamo cusub keento?
Sida waa mahadsan tahay. Dowladda Itoobiya dulmi weyn ayay wadaa, waxaana dareemi kartaa ayadoo laleeyahay caalamku ay leeyihiin ka bax ciidamadaada, ka saar Soomaaliya, ayay ciidamo kusoo daabulaysaa waqtigeedii oo gabagaba ah. Halkii ciidamada sii yaray lahayd waxaa leeyahay 12,000 ciidamo ka badan ayaa gudaha Soomaaliya ku jiro, taas oo markaasi ay kusoo daabushay shalay iyo maanta. Taasna waxay ka dhigan tahay de Itoobiya inay dulmi doonayso, weliba waxay ku fikiraysaa leeyahay inay gudaha Soomaaliya kula dagaalanto dowladda Soomaaliya haddii lacala laysku dhaco oo markaasi Soomaaliya Itoobiya dagaal ka dhex bilowdo.
Marka Cabdifataax, waxaa tidhi ciidamo 12,000 ka badan oo dalkaasi Itoobiya ka soconaya ayaa labadii maalin ugu dambeysay ee gudaha galaya.
Ha, waa dee sharci darro ayay sameynayaan ciidamada dalka Itoobiya, waxayna marka ku fikirayaan in dowladda Itoobiya ay la dagaalanto Soomaaliya, weliba gudaha Soomaaliya ay kula dagaalanto. Taasna waxaa la dhihi karaa ciidamada dowladda Itoobiya qorshaha ay wataan waxay tahay in maamul goboleedyada ay xiriir la samaystaan. Maamul goboleedyada sida Jubbaland ama Koonfur Galbeed hadday isku dhacaan dowladda Soomaaliya, in ayagu garab soo siiyaan maamul goboleedyada si dagaal halkaasi uga sii socdo. Waxaana la dhihi karaa dee xaaladdu ma sahlano. Dowladda Soomaaliyana diyaargarow ay ku jirtaa oo ciidamay diyaarsanaysaa, Itoobiyana waa ka ciidamada kusoo gurayso. Dee shuruucda caalamigana u hogaansami laadahay dowladda Itoobiya, dagaal ayay markaasi ku tala gashay. Waxaana la dhihi karaa arrintaasi waa arrin jawaab deg deg inay ka bixisay dowladda Soomaaliya ay tahay, maadaama caalamkuna u sheegay Itoobiya inay ciidamadeeda ka saarto Soomaaliya, ayaguna kusii adkaanaya.
Dowladda Soomaaliya siday jawaab uga bixin kartaa haddiiba dalkii laga saaray inuu ciidamada UNSOM ka mid noqdo, uu ciidamo hor la soo gelinayo una diyaarsan yahay inuu dagaalamo, dalkaagiina kuga haysto? Dowladda Soomaliya waxay sugi muxuu yahay? Ma inay sanadku dhamaaday sugaysaa?
Ha, dowladda Soomaaliya waxay sugaysaa 2da bilood oo mandate ka haray, oo weliba bil iyo bar ayaa ka hartay, wixii kale way soo dhamaadeen. Marka waxaa loo sheegay, caalamku wuxuu u sheegay Soomaaliya inay mandate-ka Itoobiya ay dhamaaday, lana ogolaaday, Midooda African ay ansixiyeen in Itoobiya ka baxdo Soomaaliya. Weliba waxay ogolaadeen in cid ay rabto Soomaaliya inay keensato oo aysan cidna ku farageli karin. Arrintaasna waa guul ummadda Soomaaliyed usoo hoyatay, laakiin de Itoobiyaanku dulmi iyo dagaal ayay doonayaan, waana arrinta markaasi la doonaya in laga hortago. Dowladda Soomaaliya qorshooyin badan ayay diyaarisay, laakiin waxay weli u hirgeli laayihiin mandate-ka in la sugo oo ciidamadu ay ka saaraan Soomaaliya keliya ayay sugayaan. Walow Axmed Macalin Fiiq usbuucii hore oo sheegay in weli wadahadallada Soomaaliya Itoobiya ay soo laaban karaan oo dalka la isugu laaban karo Turkiga ee magaalada Ankara, in marka la isku laaban karo, isbedelna uu imaan karo oo howlgalka markaasi Soomaaliyana laga wada hadli doono, go-aano rasmina oo kasoo bixi doono haddii Itoobiya ka laabanaysa heshiiska badda ee markaasi la gashay Muuse Biixi Cabdi.
Waad mahadsan tahay, Gooni. Sidoo kale dowladda Masar mar kale ayay ku celisay inay kamid noqonayso ciidamada ama ay u diyaarsan tahay 2025-ta inay Soomaaliya ciidamo geyso. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Masar warbaahinta la hadlaya ayaa sheegay inay Masar ciidamana diyaarisay, Soomaaliyana ay taageerayso madax banaanida Soomaaliyana inay muqadas tahay.
Waa sax. Dowladda Masar, wasiirka arrimaha dibadda Badri Cabdileyti ayaa hadlay, wuxuuna ka hadlay shirka midooda wadamada Africa iyo Sacuudiga ugu socday dalka Sacuudiga, magaalada Riyaad. Ayuu wuxuu sheegay in dowladda Masar ay weli diyaar u tahay in markaasi dowladda xiriirka ay Soomaaliya leedahay inay sii xoojiso, inay markaasi ciidamadeeda geyso Soomaaliya gudaheeda, in xiriirka la wanaajiyo, weliba in dib u eegis lagu sameeyo heshiiska ka dhacay magaalada Asmara oo saddexda dowladood ee Eritrea iyo Soomaaliya iyo Masar ay ku gaareen in si loosii ambaqaado howlaha iskaashiga amniga, ciidamada la keeni doono Soomaaliya gudaheeda iyo tababarada xagga Soomaaliya ciidamada laga saacidi doono, in markaasi arrintaasi guul ay kusoo dhawaan doonto. Dowladda Masarna ay diyaar u tahay in ciidamo ku biiriso howlgalka cusub ee AUSOM ee 2025-ka. Marka isbedelo cusub ayay halkaas kaga dhawaaqeen, waxaana dhici kartaba in xaaladdu isbedel deg deg oo ka dhaco bisha soo socota ee December. Ayaa laga yaabaa in ciidamo Masar ay kusoo daabasho gudaha Soomaaliya, walow Midowga Africa uu leeyahay xiisad ayaa ka dhalan karta haddii ciidamada Masar ay yimaadaan Soomaaliya, oo markaas Soomaaliya ha fikirto oo wadamo kale oo Afrikaana in xiriir hala samaysato. Marka Masar iyo Eritrea ayaa Midowga Africa ay leeyihiin hadday tagaan Soomaaliya gudaheeda in dagaal oo markaasi ka dhex mara ayaa laga yaabaa.
See dagaal u dhici? Soomaaliya waa dal madax bannaan, ciday doontay keensanaysaa. Ciidamadani maha ciidamo ee ku xadgudbaya ee dalkaas Etoobiya, meesha ay ka shaqeynayaan gudaha Etoobiya maha, waa dalka Soomaaliya. Soo lama dhigi karo Etoobiya ee weli dalka ee si dadban bay u haysataa haddayba leedahay ciidamada Masar laleeyahay hadday gudaha yimaadaan Soomaaliya dagaal dhici karo? Waxay ka dhigan tahay ciidamada Etoobiya weli gudahay sii joogayaan.
Maya, saddexda dowladoodba waxaa la yidhi waxaa ka dhexeeya xiriir wanaagsan oo amniya, iskaashi amniya samaysteen. Weliba saddexda dowladna dagaala kala dhexeeya dowladda Etoobiya. Marka dowladda Etoobiya baqdin weyn dareemayso. Midooda African waxay leeyihin mar rabna laba wadan oo Afrikaana inay dagaalamaan annagu.
See loo dagaalama? Ciidamada gudaha Soomaaliya joogayaan sooma?
Ciidamada gudaha Soomaaliya joogayaan, laakiin dowladda Etoobiya nasanayna, habeen iyo maalin ma nasan doonto haddii ciidamadaas la keeno.
Marka maxaa dhacaya?
Waxaa dhacaya dee xiisadaa kala dhexey saddex dowladood isu tagtay oo xiisad kala dhexeysa hal dowlad, weliba halka dowladda dhexda ay ku jirto, oo Eritrea dhinac ay ka xigto, Masar dhinac ay ka xigto, dhinacan kalena Soomaaliya ay ka xigto, dhexda ay ku jiraan, xiisadna ay kala dhexeyso. Waxa meesha ka dhici karo iyo dabaaldegyada iyo ciidamada iyo diyaaradaha la keeni doono halkaasi Etoobiya wadnaqabad ay ku noqon doonaan, waana midda hadda ay ka walwalsan tahay dowladda Etoobiya. Marka Itoobiyana waxaa la yidhi arrintan way gaaban tahay, heshiiskii aad la gashay Muuse Biixi ka laabo, Soomaaliya soo dhaweyso, ciidamada Masarna ma imaan doonaan.
Ciidamada Soomaaliya ha ka howlgalaan.
Ciidamadiina Soomaaliya ka howlgalaan, ka mid noqdo, way diideen. Marka maadaama ay diideen, de meesha dagaal inuu kasoo socdo waa dareemi kartaa. Marka Midowga Africa waxay leeyihin labada dowlad inaas dagaalaan ma doonayno, xiisada hala qaboojiyo.
Dee Midowga Africa may ciidamada Etoobiya ka saaraan marka hadday rabin dagaal?
Ciidamada Etoobiya annagaa saarayna dhaheen, weliba waqtigooda markuu dhamaado ma sii joogi doonaan, Midowga Africa meel lagu soo wada jeesan doono, arrintaasna waa lagu ciqaabi doonaa dowladda Etoobiya ayay leeyihiin. Marka waa arki doonaa waqtigeedii weli waa dhiman yahay, wixii kasoo kordha ayaan markaasi la socon doonaa haddii la yihahdo.
Waa mahadsan tahay Gooniow. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo madmado weyn soo kala dhexgal dhowaan markuu ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sheegay in dowlad deegaanka Soomaalidu ay gebi ahaanba ay luminayaan dowladnimadoodii, loona baahan yahay inay caddeeyaan mowqifkooda dhanka ku aadan badda cas ama Soomaaliya Etoobiya diyaargarowga ciidana soconaya, dowlad deegaanka Soomaalidu ay u diyaargaroobaan wax kastoo halkaasi ka yimaada inay qeybtooda ka qaadanayaan, haddii kale ay luminayaan dowladnimada ay haystaan ama ka mid ahaanshaha Etoobiya. Uunana sheegay inay xaaladdu weji kala yeelan doonto. Hadalka Abiy Axmed ayaa loo turjumay inuu ay ka dhigan tahay haddaad naga horrin weydaan dagaalka, dee gebi ahaanba maamulkiina waan kala diraynaa, annagaana gacanta ku dhigaynaa deegaanka Soomaalida, dowladnimona kuma yeelan doontaan, nagamana dhex shaqayn doontaan, oo dee wixii naga dhexeeya dagaal buu noqon doonaa, oo ama Soomaali baad raacaysaan ama Etoobiya aad raacaysaan, qorshihiinan annagaa si toosa u faragelin doona. Hadalka Abiy Axmed ayay shacabka deegaanka Soomaalidu ay ku sheegeen in uu yahay mid gebi ahaanba la rabo in lagu xalaashado dhiigga shacabka, iyadoo dowladda deegaanka Soomaalida aad mudanay si weyn uga gaabsanayso khilaafka weyn ee u dhexeeya ee dalalka Soomaaliya Itoobiya, oo marba marka ka dambeeya ay xaaladdu aada usii cuslaanayso. Itoobiyana aad moodid inay isu diyaarinayso colaad oo keliya ee marnana ayna nabadda ka shaqaynin. Muuse Biixi Cabdi ayay dhowaan inuu sheegay inay Etoobiya weli halkii u joogto, aynana dhaqan gelinaysa heshiiskaasi, lana sugayo in ay doorashada Somaliland ay dhammaato. Egonia mar kale dib ugu soo noqonaya. Egoniow, aan dhaho maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya waxaa la way iska soo agdhawaadeen, dhexdhexaadiyaashii ayaa labada dhanba wax ku yar qanciya, meel fiican bu wax marayaa baa la yidhi.
Shida waa sax, dowladda federaalk Soomaaliya guddi dhexdhexaadin ayaa jiray dowladda Kenya soo dirtay. Axmedow la kulmeen, magaalada Muqdisho tageen, waxaana kusoo biiray taliyaha NISA ee markaasi Nuurdiin Yuusuf Xaaji ayaa isagana kusoo biiray. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre ayay Muqdisho kula kulmeen, Maxamed Cabdi Afe iyo Maxbuub iyo rag kaloo fara badan oo mas-uuliyiin ah. Kadibna waxay isku afgarteen in Xamse Cabdi Barre tegitaanka uu tagaya magaalada Kismaayo in dib loo dhigo oo markaasi si xaaladda loo qaboojiyo. Axmedowna waxaa loo sheegay inuu markaasi dib u dhigo Guddiga doorashooyinka ay ku dhawaaqayaan ee jadwalka doorashooyinka Ha, in dib loo dhigo si markaasi xoogaa wax loo baxnaaniyo labada dowlad, dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland laysku soo dhaweeyo.
Jadwalka doorashada. Wafdigan markay Muqdisho tagan yay la kulmeen?
Wafdiga waxay la kulmeen madaxweynaha Soomaaliya iyo Xamse Cabdi Barre ayay kula kulmeen magaalada Muqdisho, ayagoo ka wada hadlay sida xaaladdu ay noqon karto iyo sida dowladda Soomaaliya inay joojiso safarkan Xamse Barre uu ku wajahay Kismaayo, iyo in guddiga doorashooyinka ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday dib u eegis loogu sameeyo, in baarlamaanka doorashooyinka ee maxaa la dhahaa talabixinta la seeyey oo baarlamaanka la horgeeyay in dib loo eegis lagu sameeyo, xaaladda la qaboojiyo si labada maamul iyo maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya laisugu soo dhaweeyo. Arrintaasna Axmedowna wuxuu leeyahay anigu laba arrin ma yeeli karo, in doorashadii markaas iga dhacday mandate iga dhamaad anoo mandate la-aan inaan sii joogo ma awoodo. Waxaan kaloon awoodin oo dhahay in dowladda federaalka Soomaaliya qalad aan ku raacana ma awoodo. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi dowladdu waa in war saxa ay la imaado inay dastuurkii arrimihii ay ka laabanayso, Jubbalandna wada hadalkii dib ugu laabanayso iyo inaysan ka laabanayno sidaan ay kusii soconayso. Marka ma suuragelayso yidhi in hal hal sano loogu daro maamulada ay iska sii joogaan, doorasho qof cadna waqti lagu lumiyo, waqtigeedana aan la gaari karin. Marka dowladda Soomaaliya iyo Axmedow weli laba mowqif oo aday kala taagan yihiin, laakiin guddigan ayaa isku dagay inay waxyara uun xaliyaan xaaladdu meesha ku dambeysana soo gudbin doonaa hadduu leeyahay.
Oo guddigani ayagu waxay rabaan ma doorashadii Jubbaland in gebi ahaanba lahagarayaal rabo la celiyo oo ayna suurtagelin, mise waxaa rabaa doorashada inay dhacdo oo Axmedow la aqoonsan yahay soo baxa miyaa, mise hawsha say u socotaa?
Guddigan dowladda Soomaaliya ayadaa cabashada u gudbisay dowladda Kenya. Markaa dad Soomaalida loo diray oo Axmedow isku heb yihiin, halkaas ay dhexdhexaadintu ka bilaabatay. Marka waxaa la doonayaa in dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland isku soo dhawaadaan, maadaama ay awal hore u maqnaatay Puntland. Jubbaland hadday ku darsantana baashu ay foodo ee kale isku bedeli karto. Marka si xiisadaas loo qaboojiyey darteed ayaa la isugu yeeray, dhexdhexaadintana ayaa horka nimankaas ay ugu dhex wadaan. Dee go-aanka ay soo saaraan iyo kuquusasho iyo markaasi guul midday noqotoba ayadana waa ogaan doonaa.
Aada iyo aad buu umahadsan yahay Gooni. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Gebi ahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.